Dadka reer Boholgaras ee gobolka Gedo ayaa waxay biyo xireen ka samaysteen tog dheer oo markaasi maraa duleedka deegaankaasi. Togan oo markii hore biyaha ku dari jiray webiga Jubba oo mara deegaanka Boholgaras ayaa hadda markii shaqadan hadda socoto la dhammeeyo ayaa waraabin doono qaar ka mid a beeraha loo yaqaano beer duurka, kuwaasi oo inta badan ay tabcadaan beeralayda deegaanka. Sidoo kale waxaa togan weyn lagu leexin doonaa qaar ka mid a waraha laga cabo xilliyada jiilaalka. Maamulka deegaanka Boholgaras oo ugu horeeya guddoomiyaha Boholgaras Ibraahim Cabdi Madoobe, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa kormeeray hawshan socod, iyagoo markaasi ka warbixiyey faa'iidada laga heli doono biyo xireenkan markii uu hirgalo.
Waa degmada Boholgaras, gaar ahaan biyo xireenka la yidhaahdo Belley ama Geelqalad hadoo basoo yaqaano ayaan joognaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sidaad u jeeddaan, hadda halkan aan joogno waa biyo xireen. Waxaa la soo sameeyey dhaabab biyo xireena, waxaa la sameeyey, maxaan ku idhahdaa, waadiyaal inta la xiran in ku kala la bixiyo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, way noo suurta gashay, nabadgelyo iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo si wanaagsan ay ku socotaa. Markaan ka warbixinno mashruucaan bilowgiisii, si dadka ayna dhegaysanayo oo ay uga haaqabeelaan, ay uga baahibeelaan warkiisa, mashruucan hadda wuxuu socdaa 54 cawo, 54 habeen yaa maalin iyo habeenba la shaqaynaya. Saad u aragtaan, 14 kilomitir oo dhul ah ayay biyuhu ka tageen. Awalna waxaa laga isticmaali jiray dhulbeereedka, daaqa xoolaha, biyo la cabo iyo nidaam kale oo lagu noolaado oo bulshadu dan. Wixii oo dhan biyuhu way ka tageen. Buurahan hadda halkaa ka soo jeedo oo Itoobiya ay biyuhu ka imaadaan, waxay tagaan webiga weyne Jubbo ayagoon laga faa'iidaysanin. Dhulkii wuu dooxmay, dadkii iyo duunyadii meesha joogtay way ku baaba'day. Sidaa darteed mashruucan wax hay'ada oo fan gelinaysa ma jiraan. Waxaa fankan bixinaayo oo qorshahan iyo maskaxdan iyo aqligan iska lahaa qurbajoog u dhashay deegaanka. Waxaa yimid, sidaad ogtihiinba, Xildhibaan Cabdulaahi Abubakar Xaaji iyo qurbajoog sida, maxaan ku idhahdaa, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi.
Uu shaqaynayay waxaa laga soo bilaabay dhul aad u fogo, ilaa 5 kilomitir dhan baa haddii alla la soo jeexayay. Meesha hadda aan dhex taagannahay waxaa weeye meeshii laga rabay warta oo haddii alla weyn oo biyaha inay ku kaydsamaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu muddo gaaban dabadeed inay noo soo gabagabowdo. Waadigiina waa noo xiran yahay, aad baa si fiican baa loo xiray, ilaa shan meelood baa laga soo xiray, laago waaweyn baa loo jeexay oo biyuhu dhul kaloo ay ku shumi lahaan baa loo jeexay. Marka waxaan u sheegahayaa inaan ku guulaysanay hadafkii aan wadanay, inaan ku guulaysanay oo maanta waadigii uu xiran yahay. Aan ugu bishaaraynaynaa dadkii ku bixiyey, haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaankaa oo ku bixiyey, maalka ku bixiyey aan ugu bishaaraynaynaa oo maanta.
Maxamed Macalin, Warbaahinta Qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.